Vile uliniambia ni kama kazi Ni kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Kwa nguvu. Eh?
Vile uliniambia kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Ongea kwa nguvu.
Alafu ndio nikakasirika,
Ehe.
ndio nikafanya hivi,
Ulifanya nini?
Nikakuwekea dawa.
Dawa gani?
Dawa ya mende
Ehe.
Kwa chakula yenye iko kwa fridge, Kwa hiyo nini ya tangi yenye iko hapo nje.
Ehe.
Daawadayaal, islaantan idin muuqanayso ayaa arkaysaan waa shaqaale reer Soomaaliyeed u shaqeynaysay. Waxa ay samaysay wax aad dadka oga wada naxiyey, lala yaabay. Alxamdulilah, horta dadkii waa badbaadeen, laakiin waxay samaysay arrin fajiciso ah. Waxay soo qaaday sunti baraanbarada, reerkii cuntada ugu dartay, ilmi yarkii caanaha ugu qastay. Waxay samaysay wax uu mataqaanaa reerka inay ku baabi'iso mataqaanaa ay doonaysay. Dhankan markii laga fiiriyana wax gar ah bay mataqaanaa idin sheegatay markii hadlaysay. Waa yaab, shaqaalihii wuxuu marayaa in cidda u shaqeynaya mataqaanaa inuu dilo. Soomaalidu waxaa weeye haweenkeennii ama dumarkeennii wax qabsada laga kari waa, ilmihii ma haysan karaan, oo cuntada ma karsan karaan, oo dhar ma dhaqan karaan, oo waxay qabsan karaan ma laha. La yaab, balse wax u jiraan xitaa ilmahaada caanaha u qasan lahayd miyaa lagu qasi? Ilmo yar baa ku jiray dadka hadda la siiyey sunta baraanbarta, daawaya mende baa siiyey tiri yaan ugu daray. Horta dhacdadani sidii soo gaartay waxa ay ka dhacdaa laigu yiri Donholm, oo dadka Soomaalida mataqaana ay degaan Nairobi. Islaanta waxaa sameynaysa waa islaan shaqaale ah. Islaanta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay arrintan iyada? Waxay tiri in shaqada laga ceeriya la rabay, waxaa la waa daashay ee iska dhaaf shaqada. Marka dee gaaladan waad ogtihiinoo waxaa weeye gaajada aad bay uga cabsadaan. Qofka haddii shaqadaas uu ka tago wuxuu haystaa inuu dhimanayo, waayo meelka wax kasoo gelay mataqaanaa malaha. Marka waxay tiri kollow adbaad dhimanay, kuwan ha dhintaan iyagaa meesha dhaafi, kuwan ha dhintaan adna gaajo u dhima, maca salaam, hala kala baxaba. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabaa mar walba gabar Soomaali ah oo marwo ah oo guri haysata degan, oo kiradii guri laga bixinaya, oo cuntadii waxaas loo soo dhigay haysata, oo qof shaqaalo u shaqeeya loo keenay, sababta ay cuntadeeda ugu aaminayso qof kale muxuu yahay? Sababta caanaha ilmaheeda ee qof kale ugu aaminaysa waa maxay? Maxay qaban iyadu marka? Iyadu maxay qaban? Qof mataqaanaaye maanta isbitaal ku jiro xanuunsan mataqaanaa maaha, waa qofka ordayo mataqaanaa waxeenaya habeen maalin TikToka ku jira daawanaya. Maxay qaban marka? Haddii loo keenay saan dharka u dhaqdo, oo dharkii loo mayraya, oo guri loo tirtiraya, oo wax kasta loo qabanaya, xitaa bal cuntadeedii iyo ilmaha caanahoodii miyay ka adkaan weyday? Anigu waan arkay, 100 jeer baan arkay, waan la yaabaa. Hadda kahor baan idin sheegay, gabar yar baan markaas arki jiray reerkii guriga joogo oo islaam madow ay wadwadato un, iyadaa sii qaad soo qaada, meel kasta la aada, la socoto uun wadato bes, banaanka la aadaa way la soo noqotaa, habeeni maalin iyadan baa uun hayso uun ku mashquulsan, reerkii maba ogaba, kama warqabaanba. Wax kasta iyada u samaynaysa, dee wax kastana way ku samayn kartaa, iyadana la socotaa, wax kastana way ku samayn kartaa. Sida tan maanta dhacday oo hadda mataqaana aad arkayseen islaantan ay samaysay, islaanta waa lasoo xiray, laakiin arrin wanaagsan maysan samayn. Iyada waxay ku andacootay arrin gar ah oo ah waxay dhaheen waa daashay, ma shaqayn kartid, marka waa lagu bedelayaa, qof kalaa booskaada la keeni. Taasay marka ka xanaaqday iyadana. Shaqadii waxaa weeye waa ku daashay, saa daraaddeed marka qof kale oo fresh ah oo shaqeeya la keeni. Tii baa ii qalmi weyday. Cudurdaar ma noqonayso, cudurdaar uma noqonayso. Dad bay doonaysa inay mataqanaa inay disho. Reerkiina sun bay ugu dartay, ilmihii yarkaa sidoo kale. Waxaan maqlay in iyadoo dahab xadi rabto, xadayso, in dadkii mid ka mid ah uu kusoo kacay.
Oo isaan sidii lagu qabta mataqaana la wareysanaya arkayseen. Xaalku ma sahlana. Soomaali waxaa weeye Ilaahay u maqan. Gabdhaheenni waxaad moodaa, wallaahi ma aqaan waxa lagu sheego, laakiin siday wax ku wadaan waxa mataqaana u habboon iyaga maaha. Markay qurbaha tagaan waa dad adag, xamaalanaya, ilmihii haysta, meel kasta maraya, waxaysan. Laakiin markii dhulka hooyo la joogo iyo wadamadan muxuu ahaa haddii noqon lahayd sida Kenya iyo Uganda iyo meelaha lamide, shaqaalay qabsanayaan macsalaam, wax kasta igay doonayaan inuu qabtaan. Marka wax kasta iyaga inuu qabtaan ay doonayaan, taana macquul gal maaha, wax dhici kara maaha. Qof wax loo qaban kara iyo waxaan loo qabanin baa yaa jira. Wixii ku saabsan dhaqdhaqa iyo wixii lamide waxba laga qabto, laakiin cuntadii iyo ilmihii caanahoodii in mataqaanaa aad adiga meel saarataa loo baahan yahay, aad adiga xil iska saarto. Hadda reerkaasi dirqii bay ku badbaadeen. Hadda dawadii u darta waa dawadii baraanbarta. Hadday heli lahayd dawo ka weyn oo u suurtageli lahaa, way leen lahayd. Waxyaaba badan oo ay samayn kartay baa jira, laakiin Ilahay baa qalbigeeda kusoo ridin oo reerkaa dhibaato u keeni lahaa. Ma sheegayno, laakiin waad garanaysaan, way jiraan. Marka reerkaa Ilaahay badbaadiyey. Waxaan fili mar dambe inaysan ku noqon doonino ay ku cibro qaadan doonaan. TikTok lagu jiray iyo maanta la daawanayo, mataqaanaa scroll saa loo wado, maanta kolba la fiirinayo, inuusan hatareynin way idiin caddaatay. Waa aragteen wax muuqdo oo bannaanka yaala wey oo aan cad saareen. Dumarku shaqaalaha ee guryaha joogo ninba sibuu ku joogaa. Kuwa dee dhowr guri bay ka shaqeeyaan oo xoogaa yar bay helaan oo yar fiicano nis bay galaan. Horta sideeda waxaa ku fiican shaqaalaha inuu nis ku galo bes, hal nis kala taga iska baxo. Marka wax kale shaqada adiga qabso. Laakiin haddii guri kuu seexdo oo tirahda antii waxa soo qaba, antii kan ii keen, antii kan ii keen, anti maanta anti aa ku gurto, dee adigaa marka curyaan noqonayo shaqaynayninba oo howlgab noqdayba. Qofka markuu caga iyo lagu kuu noqdo, adiga howlgab baatay. Marka adigu howlgab baatay, waayo qofba maanta laga adeegsanaysaa, waxa iisoo qaba, kanii ken, kan samee, kan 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 kan. Adiga maxaa tahay marka? Ma rabood baatay? Maxaa tahay marka? Waad iska fadhidaa meeshan, maxaad qaban marka? War ilma adeerayaalo, sidan aan isku dhaanno, sidan si na anfacayso ma aha. Gabdhaheenna waxaa loo baahan yahay ciyaalkooda inay iska saaraan xil gooni ah, sida hooyooyinkeenba ay ahaayeen, iyaga oo mataqaanay 9 bilood ah oo weliba fool ah iyo haddana xoolaha aroorin jireen ama dhaanka ay raaci jireen, oo iyagoo dhaanka waday dheli jireen, markaasay soo qaadan jireen biyahoodii iyo ilmihii ay wataan. Waa xil lasoo maray. Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijka daawada ila wadaaga saaxiibadii.